La siiyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Ku soo dhowow, mudane madaxweyne.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله عليه وسلم. Madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud, Madaxweyne Cali Mahdi Maxamed, ra-iisul wasaarihii hore Cali Maxamed Geedi, odayaasha dhaqanka uu ugu horeeyo imaamka, ugaasyada, wabarada, suldaanada, malaaqyada, wasiirada iyo xildhibaanada dowladda federaalka, bahaweynta beesha Mudulood iyo mas-uuliyiinta kale oo inta isugu timid, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii sharafay ii tahay, aad iyo aad baana ugu faraxsanahay inaan maanta ka soo qayb galo shirkan wadatashiga ah ee beesha Mudulood oo uu yahay maanta maalintii gebagabada ahayd. Aniga oo joogo Xamar inaan ka maqnaado damiirkaygaa isiin waayey. Dadka walaalaha annaga ah, ehelkaan nahay, deriska aan nahay, wada degannahay, isjecelnahay, ee Soomaali ugu fiican, ee mas-uuliyiintaannada ah, intaba waa salaamantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan mar labaad iyo mar saddexaad aan u mahad celiyo mawlaca Macallin Nuur oo shirkan hoggaaminayey, sida qiimaha badan oo uu shirka u hoggaamiyey iyo sida naloogu sharfay oo naloogu soo dhoweeyey, intaba waa ku mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan sheego beesha Mudulood waa beel weyn oo beel nabadeeda oo beel dowladeeda oo dowladnimada jecel oo la yaqaano oo Soomaali hormuudkeeda ah oo weligeed wanaag ka shaqayn jirtay, wanaaggana horsocod u ahayd, Soomaali oo dhanna ay ku dajin jirtay, sharafta iyo karaamada ay leedahayna dadka Soomaaliyeed saldhig u ahayd, gogoshii Soomaali oo dhan ay jeclaayeen iyo dadkii Soomaali ay ugu jeclaayeen ay ahaayeen. Waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaahay yidhaaho gogoshaan inay noqoto gogol khayreed oo sidii horay u ahaan jirtay ay u ahaato. Maanta wax Soomaali ay ku farxaan oy Soomaali oo dhan ku dayatana ay ka soo baxaan, gogosha Muduloodna ay isu beddesho gogol Soomaaliyeed oo Soomaali oo dhan gogol nabadeed loogu dhigo, oo Soomaali oo dhan wanaaggeeda looga shaqeeyo, oo Soomaali oo dhan wadatashigeeda looga shaqeeyo, oo Soomaali oo dhan horumarkeeda iyo xurmadeeda looga shaqeeyo yaan rajaynaynaa insha Allaahu. Anigana aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan gogoshaan maanta qayb ka noqdo. Aad baana u mahadsantihiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajaynhayaa guul, waxaan Ilaahay idinkaga rajaynhayaa sharaf iyo karaamo, waxaan Ilaahay idinkaga rajaynhayaa cizi, waxaan Ilaahay idinkaga rajaynhayaa dadkii Soomaali oo dhan ay ku dayato oo Soomaali maanta indho u noqdo oo wanaagga ay ka shaqaynayaan kulli dadka Soomaaliyeed oo dhan ay wada arkaan inaad noqotaan. Waxaan idiin rajaynayaa gogoshaan gogol Soomaali micno badan u suubisay inay noqoto, dowladnimadana sharaf u ah inay noqoto yaan Ilaahay inkaga rajaynayaa. Dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, dal iyo dibadbo, adinkay idin fiirsanayaan maadaama aad hormuudkii Soomaaliya tihiin. Wanaagga meeshaan ka soo baxay fiirsanayaan, sharafta meeshaan ka soo baxday fiirsanayaan, dowladnimaday fiirsanayaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Wabilaahi towfiiq.
Waa mahadsan yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Waa mahadsan yahay. U fura waddada, hore usii baxo. Waa mahadsantihiin. Fariista marka, fariista, ku nagaada kuraastiina. Shirku weli waa socdaa, madaxweynahana waa sagootinaynaa. Waa mahadsantihiin. Fariista, fariista, fariista. Waxaan rabaa markaana inaan u yeero oo mikrofoonka ku soo dhoweeyo safiirka waddamada IGAD ee Soomaaliya, Mudane Danjire Jamaal Xaaji Axmed. Jamaal Xaaji Axmed. Waxaa laga yaabaa haddii dadku ay maqlaan magaca danjiraha IGAD ee Soomaaliya inay u qaataan nin ajnabi ah ama meelo kale ka yimid. Waa nin u dhashay qowmiyaddan Mudulood. Ku soo dhowow, Danjire Jamaal Xaaji Axmed.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Madaxweynaha Cali Maxamed Cali Mahdi Maxamed, madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamed, ra'iisul wasaarihii hore Cali Maxamed Geedi, imaamka, duubabka, odayaasha, Muuse Suudi, Sheekha Muudey, dhalinyarada, boqorka, ugaaska, dhammaan ka soo qaybgalayaasha, haweenka, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, mansabka maanta aan inta ku joogo aan ku hadlayo ma ahan wakiil IGAD nin ah, ma aha nin tolkiisa dhex joogo oo taladooda la wadaagaya ayaan ahay. 23dii sano oo siyaasadda aan ku jiray, 11kii sano u dambeeyey, waxaan ahaa nin ka shaqaynaya maslaxadda guud ee ummadda Soomaaliyeed, dib u heshiisiinta, nabadda, xallinta khilaafaadka. Nin odayoo maslaxaddaas ka shaqaynaya ayaan ahaa. Shirkan beesha Mudulood ani wuxuu ii yahay shirarkii aan soo waday qayb mid qayb ka ah. Ninaa mar su'aal la weydiiyey, waxaa la yidhi: "Waxaad noo sheegtaa siyaasiyiinta ninka ugu afweyn." Wax inuu qariyow rabay, waxna inuu sheego waa rabay. Marka wuxuu yidhi: "Niman yahow, su'aal xumaad i weydiiseen ee ma waxaad rabtiin aniyo hebel inaad iska hor keentaan?" Si dadban ayuu u sheegay. Marka nin odayoo oo Soomaaliya oo idin u dhexeeya ayaan ahay. Marka hadduu Ilaahay yidhaahdo, waxaan rabaa wax inaan hambeeya ma rabi, wax inaan sheegana ma rabi. Marka si odaydinimo eh ayaan lala hadlayaa. Shirkan waxaan rajaynayaa inuusan noqon mid ku kooban danaha Mudulood keliya, balse waa inuu noqdaa mid dhabarka ku qaadaa maslaxadda ummadda Soomaaliyeed. Haddii uusan noqon, ma noqonayo mid ma aragtay najaxay, anigu ma aqaani. Shirkan waxaa laga rabaa inuu ka shaqeeyo maslaxadda guud ee ummadda Soomaaliyeed. Maslaxadda Mudulood waxay ku jirtaa nabadda iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Daafurkii shirkan waxaa lagu sheegay baaxadda uu leeyahay beelweynta Mudulood. Waxaa la sheegay inay Mudulood ay tahay qaran, sideeda ay qaran ku tahay. Waxaa la sheegay taariikhda ay leedahay iyo waxa ay soo martay, ay ka soo qabatay difaacidda dowladnimada. Haddiiba intaas ay soo martay, waa ku qasban tahay dowladnimada inay ilaashato. Qodobka kale ugu muhiimsan oo aanan la xusin waxaa ka mid ah inta rag ooga dhimatay iyo dumar inta ooga dhimatay rag iyo dumar difaacidda dowladnimada. Waxaa ka badan inta aan la xisaabin oo wiiftada iyo muxuu ahaa Mudulood dhexdiisa oo iska dilay iyo inta hoobiyaha habaabsan oo ku soo dhacay ayna dadka u xisaabneen. Maanta Soomaali waxay ku kala maqan tahay habacsanaanta iyo tafaraaruqa beesha Mudulood. Waxaa maqli jiray Mudulood waa imaana, laakiin waa soo daahaa. Mar horaa la sugaayey in Mudulood ay midowdo, ay mas-uuliyadda saaran ay qaadato. Haddana waxaa laga doonayaa inay mas-uuliyadda ay dhabarka u ridato, ay qaaddo, ay Soomaali isu keentaa, ay farba farta ku xigta inay isku xirtaa, ay raadisaa Soomaali inta ka maqan. Beesha iyadaa isku tilmaamtay inay tahay gogol, inay tahay qaran Soomaaliyeed. Marka waxaan aaminsanahay inay qaadi karto mas-uuliyadda la saarayo, iyadoo Soomaali ah, mug leh iyo micno leh. Waa inay raadisaa walaalaheen waqooyi ayna keentaa. Waqooyiga waxay sugayiin Mudulood oo midoowa. Waxay u maqan tahay intaas waaye. Ruux damaanad qaadaa loo baahan yahay, Muduloodna waa qaadi karaan damaanaddaas. Ummad walbo khayraadka ay leedahay iyo deegaanada Ilaahay ku manaystay, haddii siyaasad midaysan oo weji oo maaragtay hagta haddiina lahaynin, waxay micno leedahay ma lihin. 30kii sanoo lasoo dhaafay, dadka intooda badan markaan arrintan aan ku gubaabino, waxay dhahayaan inta badan, siiba ganacsatada, xaan ka dheefaa, xaan ka dheefaa, waa dhammaatay, nabadda dhulka in laga qaado waaye. Taasna intaasaan oga baxayaa. Sharafta iyo karaamadda iyo kaalinta Mudulood oo ku leeyahay ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda, xoog iyo weerar kumaysan iman ee waxay ku timid wanaag, alla kacabsi, nabad jaceyl iyo Soomaalinimo ayay ku timid. Hase ahaatee hadda nama gaaraysa arrintaas keliya, naguma filno. Waa in la helaa wajahaad dhinaca loo socdo, waa in la helaa. Taasna intaasaan oga gudbayaa. Horumarka Mudulood waxaa ragaadiyey wada tashi la'aan, loolan siyaasadeed iyo khilaafka gudaha. Soomaali waxay ku maamaahdaa ina adeerka wuu kaa geeri naxaa ee kaama guya naxo. Loolanka waa furan yahay, in la loolama waa jirtaa, laakiin waxaa loo baahan yahay siyaasad biseel iyo nidaam lagu xalliyaa khilaafka gudaha. Golaha la dhisaayo Waa inuu yeeshaa marjac loo noqdaa. Shalay waxaa ugu muhiimsanay daafurka markii la furayay in la yidhi dulmidiid waa inaan noqonnaa. Waa sax, laakiin su-aasha taagan, dulunka aan diidayno waa dulunkee? Dulunka annaka aan gudaheenna isku hayna miya? Dulanka aan dadka ku hayna miya? Dulanka nalagu haya miya? Mase waa dulanka Soomaaliya ay isku haysaa? Su-aasha. Talada Ilaahay towfiiq ha nooga dhigo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waa mahadsan yahay danjir.